Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey shil baabuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Wariyeena Ciid Maxamed ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo maanta warfideenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey shil gaadhi oo maalintii shalay ka dhacay xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa, shilkaas oo sababay inuu hal qof ku dhinto.
Shil baabuur oo sababay dhimasho hal qof oo arday ah uu ka dhacay laamiga xaafadda State House ka dhex marta, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa baabuur mini basa 84435, wadana eedeysana Cabdinaasir Cabdilaahi Maxamuud, kaas oo siday arday ka soo rooxday iskuulkoodii, iskuulka lagu magacaabo iskuulka Young Muslim ayuu siday baabuurka minibaskii. Waxay isku dhaceen baabuur Nissan UD iska rogo Somaliland 93645, laga leeyahay shirkadda Kibis, wadana eedeysana Xuseen Abiib Jaamac. Waxaa shilkaas ku geeriyooday marxuum Maxamed Farxaan Maxamed, 13 jira, ina Safiye Xuseen, kaasoo ka mid ahaa ardaydii iskuulka ka timid. Waxaa meydka marxuumka la dhigay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Labadii baabuur iyo eedeysanayaashii ciidanka booliiska ayaa gacanta ku haya, waana xidhan yihiin, sharcigaana la marin doonaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidkii, eheladii uu ka baxay ardaygaasi, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo.
Geesta kale waxaa isna halkaas ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis Cilmi.
Goor saacadda 8:30 habeenimo waxaa toona lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum la odhan jiray Naasir Faarax Cawil. Waxaana dilkaasi geystay gacan ku dhiigle Mukhtaar Koosaar Aadan. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkaa iyo toolida wax ku dilayba. Wuxuu leeyahay kiiskiisa waa la baarayaa, waxaana si deg deg lagu gudbin doona haddii la yidhaahdo maxkamadda iyo xeelaalinta awoodoola. Intaa ka bacdi waxaan ummadda u sheegaynaa in ciidanka booliisku had iyo jeer ay heegan u yihiin, had iyo habeenna usoo jeedaan si ay u sugi lahaayeen nabadgelya gudaha.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.